Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli sii wada barnaamijka wacyigelinta muxaadarooyinka ku saabsan fadliga bisha barakeysan Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ku qabatay qaar ka tirsan wasaaradaha hay'adaha dowladda. Wacyigelintan oo ay fulinayeen culummada ka howlgasho wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, xarunta dhexe Baanka Somaliland iyo taliska ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa iyo xarunta dhimirka ee Sahan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, oo kulanka culummada ee wasaaradda warfaafinta kasoo qayb galay ayaa uga mahadnaqay booqashada iyo wacdiga Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ku yimaadeen wasaaradda warfaafinta. Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ay wasaaraddu ka qabatay hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan, isaga oo sheegay in culummadu kala hadleen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradahaasi arrimo ay ka mid yihiin fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, waxyaabaha jabiya soonka iyo waxyaabaha aan jabin, iyo sidoo kale fadliga uu leeyahay qur-aanka oo la akhriyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Geesta kale, shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa halkaas su-aalo la xidhiidha bisha Ramadaan ku weydiiyey culummada, iyagoo culimmaduna halkaasi ka jaahil saaray shaqaalaha su-aalahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Sidii caadada ahayd, waxaa inoo socotay barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysana Ramadaan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kaasoo maalinba lagu booqdo cid ka mid ah. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu soo booqanay goobo muhiima runtii oo ay ka mid tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo ay joogaan shaqaalo badan oo ah meeshii muraayadda u ahayd qarankan ee laga hagayey, ee runtii ahayd shaqaalo carbisan oo bulshada u gudbiya hadba wixii waddanka ka jira iyo wararka iyo barnaamijyada la xidhiidha, oo runtii aad iyo aad aynu ugu mahadnaqana sida ay uga soo qayb galeen. Waxaa kaloo iyana aanu booqannay ciidanka debdemiska oo ah ciidan runtii u heelan bulshada oo la dagaalamaya cadow dabka la yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shaqaday hayaan dhammaantood. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaa sidoo kale aanu maanta iyagana wacyigelin ka soo sameynay xarunta dhexe ee Banka Jamhuuriyadda Somaliland, Central Banka, oo runtii iyaguna si wanaagsan oo qiimo badan uga soo qayb galay. Iyana waxaanu soo marnay Komishinka Xuquuqal Insaanka, sidaas la mid ah. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood ha barakeeyo siday uga soo qayb galeen wacdiga iyo waanadana. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco. Wixii su-aal ay qabeen shaqaaluhuna si wanaagsan baa looga haqabtiray, culimmadu uga jawaabeen su-aalo badan oo la xidhiidha shaqadooda iyo bisha barakaysan ee Ramadaan intaba. Aad iyo aad baa runtii umahadsantihiin. Shaqaalaha kalena ha u diyaar garoobaan. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.